Caafimaadkii xoolaha, caafimaadkii dadka rayidka, waxaasoo dhan, biyihii, waxaasoo dhan baa loo samaynayaa buu yidhi. Ya.
Salaamu calaykum, Maxamedow.
Iidaano, soo dhowow.
Fiicanta walaal.
Kheyre, ku soco inaad ra'yiga ku soco.
De walaal, way soo abjaranto. Waxaa ku uri wixii beena la dhoobdhoobayo way iska soo abjarantay. Runtana waa laga sheego, deegaanka gacanta loo geliyey, deegaanka arrimaha gacanta loo geliyey. Waana alxamdulilah, waana ku mahadnaqaynaa. Shaqa abuur bay leedaho, calaf xoolaad bay leedaho, wax walba bay leedahay.
Loo tafasil. Markaa madaxweynuhu wuxuu yidhi horta deegaankaa loo xidhay, wuxuu yidhi nin ganacsadaa looma xidhayo, deegaankaa loo xidhayaa. Meesha saasaa loo xidhay. Waxay yidhi caafimaadkii bay leedahay, biyihii bay leedahay, caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii iyo shacabkaba way leedahay buu yidhi.
Haa walaal, waxaba
500 qof baa ka shaqaynaya buu yidhi oo shaqaalaabo shaqaabo waraa oo dadka deegaanka.
Walaal, waa run. Waxaba waa sheegay.
Marka idaana adiga Xoolihii horta meesha marka abaartu dhacdo dadku xoolaha masuux bay keenayaan, casarkii bay kaxaysanayaan, mise meeshaa bay hooyanayaan xooluhu?
Meedee dadku xoolahooga markay calafka cunaan ee ay xilligii caraabaha haddii kole waa iskaga caraabi bay la tahay iyo inay u hoyanayaan, adigu labadaaba kala suurayn karo, laakiin waa wax deegaanku leeyahay uun.
Waayahay, Markaa dhegeyso, marka ma aniga xoolihii le haddana shaqaalanka oo lacag baan ku qaadanaya miya?
Haa, shaqa abuurka laga sameeyey lacag baad ku qaadanaysaa, deegaanka lacag ugu qaadanaya ciddii laga qoraba.
Joog, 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 deegaanku sidee looga qoro?
Kasoo shaqa abuur meeshii kamuu soo bixin.
Marka maanaa qaadanayo xoolihii le baa haddana lacagtii qaadanaya, mise shaqaalo kalaa meesha la keensanaya ka shaqaynaya?
Meel deegaanku Qoraya shaqaale meel kale ka imanaya ma jirayo marnaba.
Adhiga ila joogaya. Waar mal garaada soo qabso, garaadkii baan garaada soo qabso.
Wax weli waxbaa qarsoon, waxaana noo sheegin baa qarsoon. Anigu waan yaabanay, weli waxbaa qarsoon.
Saaxiib Maxamedow, horta waxba ma qarsooma.
Balaaya ku jirta, walaahi waxbaa
Ereyga waan dhegaysanaya, madaxweynaha wuxuu carabka ku adkeeyey inaan nin loo xidhin, inaan shaksi ganacsado caraba loo xidhin, in deegaankuna hadday shaqa abuurin tahay iyo hadday calabsi noqotoba iyaga layskugu celinayo. Anigu taa carabkiisa ka maqlayay, saaxiib.
Dee waa anigu wataan sheegin, laakiin aniga xoolihii leh oo xoolihii keensaday ayaa haddana lacagtii qaadanayo ka shaqaynaya meesha miyaa?
Ni horta aniga aqligayga markaan u fikiro, deegaan dad kale inaan meeshii loo shaqo keeni maayo. Deegaankan waxaa laga qorayaa horta inta ka agdhow eriyada deegaamayska.
Waay, dhakhtarka wuxuu madaxweynuhu waxay yeelanaysaa buu yidhi caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka rayidka iyo wax kasta oo loo dhammaystirayaa buu yidhi.
Alxamdulilah, weli waxaan kuri deegaan sidaas oo kale Somaliland intaa lagu wada sameeyey waa kow, kuwa kalena Ilaahay ha ugu wado.
Marka waa sidaas.
Ha, insha Allah waa khayr. Waxna la hoos dhigo de garan mayno horta siduu noo carabaabay, khayr baan ka arkay.
Dee anigu waa soo dhaweynaya madaxweynaha haddii anigoo adhigii leh haddana aan shaqaale ka noqonay meesha lacag qaadanayo.
Maxamedow.
Waay.
Horta Maxamedow, waynu soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahay dhab nooga dhigo, oo waa horumar wanaagsan weeye. Waxaan u malaynayaa dee inuu Ilaahay inoo soo hadeeyaan u malaynayaa, ma garanayo. Marka Ilaahay dhab ha nooga dhigo. Waa deegaan waxay noo soo kordhay weeye, kama xumin, waan ku taageeraynaa. Laakiin Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay dee xagga dambe yay been ka noqon oo Ilaahay dhab ha nooga dhigo, ma garata? Waayo siyaasiga lama aamino, waa siyaasigu wuu diimo badan yahay. Marka Ilaahay dhab ha nooga dhiga leenahay dadkeena iyo
Sideedaasaan ugu jiraya. Waayo walaal.
Horta anigu madaxweynaha waan ku taageeraynaa waxaas de haddii jiraan oonay dee hadhow wax isbedelin, madaxweynaha ku taageerana dhulka dee dhulkaynu dhulka horta liidaan way kaadinaa liidaan way kalmahay.
Waa ku jiraa walaal, waa ka aamusanaya, sideedaas saan ku galayaa mood.
Madaxweynaha ku taageeraynaa maogtay haddii saas run tahay. Dhulkuna dee dhul horta dhul dee maahaba ahaa dhul wax ku yaala.
mahaba, waa dhul dee anigu waxaan madow dhul wax ku yaalaan, laakiin dhul wax ku yaalaan maaha. Waxaana dee meesha waxaaba wanaagsantay la xidhabaaba wacan ay dadka looga faa'iideeyo wanaagsanta. Anigu madaxweynaha taa waa ku taaganaya haddii wax inoogu soo kordhayso uu sida madaxweynuhu sheegay ay sax tahay. Oo dhulkan aan arkaynay oo la arkayay dadka kamaradaha lagu qabtay dhulkan dhul wax ku yaalaan maaha, dhul xoola ku noolaan karaana maba ahaba. Marka in la xidho oo dhulku caafimaado oo wax ka soo baxaanoo wax dee lagu abuuro calafka xoolaha waan soo dhaweyna, madaxweynahana waan ku taageeraynaa haddii taasi jirto. Mucaaradnimaduna ma aha dee wax kastoo wanaagsan oo adiga intaas haddii intaa uu sheegay ma jirtaan madaxweynaha, dee waxaan ku diidaama ma jirto, waaba soo dhaweyneyna, taageerayna.